Marka war hablaha Dhulbahantaa leh haynagu ceebaynina, Dhulbahanta dhul nooga doonaysaa baa layidhi. Muuse Jaamac Tukaale kana mida dadkan xeedho degan ee beeraleyda, waxaanu ka cabanaynaa inankan waaxda Koodbuur jooga ina Xaylo laydhaa iyo ku-xigeenkiisa iyo ninka dhulka isna ku shaqo lehe Sabci iyo Arbaca waxay yidhahdaan mooyaane, wax noocaas ah aynu aad uga cabanaynaa. Dan guud oo nalaga qaaday 2006 ayay dhul dad leeyihiin cagaf geliyeen oy baabiyeen. Waa 2006, 20 sano ka hor weeyaan. Nama qabato. Waxay ku raaciyeen iib ay iibiyaan meeshii, dad baana lahaa, reer habloo Dhulbahantaa lahaa. Marka war hablaha Dhulbahantaa leh haynagu ceebaynina, Dhulbahantaa dhul nooga doonaysaa baa la yidhi. Waa ina Xayle iyo ninka Sabca laydhaa. Waxa weeyaan maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Babban, adigoo yaroo aabbahaa gacantu hayo Saylac doon kaa soo dejiyey 1992, isagoo aabbahaa gacanta ku haya Axmed Mooge ayaad idinka soo dejiyey doon. Ninkaasaan ahay Muuse Bidaar la odhan jiray. Yaa dibna waynu isku waraysan doonaa, sheekooyin badan waan ku hayaa. Ninkaa ha nalaga qabto. Meeshiina waa la iibiyey, hablihiina dhulkoogii waa la iibiyey, nimankii Dhulbahantana miyaa nala dhacayaa bay leeyihiin. Maayarka magaalada Hargeysa, madaxweynaha mustaqbalka ee dalka, waxaan raacinayaa waxan aday kugu ceebaynayaan, kugu fadeexadanayaan, burushku marinayaan. Adaa maayarkii dalka ee wax ka qabo. Madaxweynaha mustaqbalkay doonayaan inay burush mariyaan. Beeshuna waa wada cabanaysaa, hablahaana dhulkooga Dhulbahantee dee sidaad ugu dadaalaysaed u siinayso aday ku saaran yahay xil. Anigu ma ogi Dhulbahanta goora uu noqday ajnabi. Miyaanu dad Somalilayna ka mid ahayn? Miyaanu muwaadin ahayn? Siduu ii yidhaahdaa Dhulbahantaad dhul nooga doonaysaa? Waa fadeexad. Waa ninka Sabca la yidhaha weliba iyo Arbac wax la yidhaha mooyaane wax noocaasa. Madaxweyne, wax ka qabo. Madaxweynaha mustaqbalka oo arrinkaa wax ka qabo, yaan lagugu fadeexadin, annagana yaan nalagu dilin.
Runtii arrintan uu ka hadlayo, maxaan ku dhaha, Muuse Jaamac Tukaale waa arrin run oo jirta oo dhibaatooyin ka taagan dalka ah. Maanta carruurteenna waxaa haysata garoon la'aan, meel alle meel ay ku ciyaaraan ma jirto, waddooyinka ku ciyaaraan. Dhibaatadaasoo dhanna waxaa abuuray dadka dhulka bixiya, dadka dhulka qaybiya dowladda hoose ah. Waxa weeyaan ninka markuu beertiisa ay soo gaadho, maxaan ku dhaha, sharcigu soo dhulku soo gaadhay la iibsanayay, dadku maaragtay ay yidhahdaan dowsna arka beertii wax u dhaamade oo lacag waxoogaa magaaladu soo gaadho ee la sharciyeynayo baa dhul dan guuda laga reebaa. Dhulkaa danta guuda laga reebay dowladda hoose dantii guud kuma qabatee, dib bay u iibsataa iyadu. Halkaa waxaa ka dhacda markaa inay carruurtii garan weydo oo meel lagu nasto lawaa la fadhiisto. Jardin yaro xataa waddankeena magaalada dhan intaa laga Hargeysa jardin yaro la fadhiisto oo dadku ku sheekaystaan ma laha, sida dunida kale caasimadaha ee ay meelaha badan jardiinooyin ku yaalaan, saa aragteen Addis Ababa, Nairobi, dee magaalooyinka caasimadaha o dhan way ku yaalaan. Maanta dadkeenu meel yaro xataa ku nastaan ma leh. Waxa weye dhibaatooyinkaasna waxaa keenay waxa weeye dhulkii danta guud loo dhigay ee dadka laga gooyey, sharciga looga gooyey, ayuu qof shakhsi iska iibsanaya. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay mushkiladaasi in wax weyn laga qabto.